Dowladda federaalka oo kaashanaysa Bangiga Adduunka ayaa magaalada Gaalkacyo waxay ka daahfurtay mashruuc loogu magacdaray horumarinta deegaanada Mudug iyo Nugaal Bari. Sidoo warkani magaalada Gaalkacyo inooga soo diray wariyaheena Shaafici Cabdiqaadir Warsame.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa Bangiga Adduunka ayaa maantay Gaalkacyo ka daafurtay mashruuca adeega maalgelinta gaarka ah ee horumarinta gobolada dalka Soomaaliya. Munaasabadda oo lagu qabtay guriga gobolka ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiiro ka socday xukuumadda Puntland, mas-uuliyiinta degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Duqa degmada Gaalkacyo oo daafuray mashruucaasi ayaa sheegay in muhiimadda laga leeyahay ay tahay sidii loo horumarin lahaa bulshada ku dhaqan degmooyinka.
Mar walba annagu ahmiyadda waxaan siinaynaa bulshadu waxa iyadoo ay rabto. Dadku iyagaa yaqaana magaalada waxay u baahan tahay iyo waxaa la rabaa in dadka loo maalgeliyo. Marka waxaan rajaynayaa mashruucan kolle waa naloo faahfaahin doonaa, kabacdina dadku iyagaa waxay u fadhiisanayaan group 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 group, kabacdina iyagay ka imaan doontaa umalaynaya baahida la rabo in laga maalgeliyo.
Cali Xaaji oo ah xubin ka socotay wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sharxay muhiimadda mashruucaasi.
Annaga waxaan ka soconnaa wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Mashruucan afkan qalaad waxaa lagu yidhaahdaa Special Financing Facility for Local Development. Marka annaga waxaan iskaga tarjumanay adeega mashruuca adeega maalgelinta gaarka ah ee horumarinta gobollada. Dabcan waa soo hoosgelaysaa, maaragtay, muxuu ahaaye, degmooyinku waa soo hoosgelayeen. Wuxuu u qaybsan yahay mashruuca, ujeedadiis waxay tahay, sida hadda aan u sheegay, in lagu taageero maamul goboleeda, in muxuu ahaaye haddii ay jirto awoodda maamulka dhismihiisa in maaragtay qayb ay ka qaataan oo maaragtay lagu tababaro shaqaalaha hay-adaha cusub oo dhismaayo lagu tababaro. Marka mashruucan marka World Bank waxay la wareegeen sanadkan 2016-ka bilowgiisii ay la wareegeen. Nasiib wanaag kolley waxaan sameynay hadda maaragtay waan usoo diyaar garoon in maaragtay wax la qabto.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland Axmed Yaasiin Saalax ayaa mahadcelin kadib sheegay inuu mashruucan uu yahay fursad ay ka faa'iideysan doonaan shacabka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin runtii inta ka shaqaynaysay barnaamijka ee kuna howlanayd inay najaxiso oo hirgeliso. Sida la sheegay, 18-ka gobol ee Soomaaliya, 13 gobol oo ka mid ah ayaa waxa weeye talagalku yahay inuu ka fulo barnaamijku. Runtii marka hadda lacagta halka lagu sheegay la rabo in waxa weeye la gudbiyo oo waxa weeye bulshadu ay gasho kana faa'iidaysato, horumarkoodana ay qayb ka noqoto, waa bilow. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in hadhowna insha Allahu lacagtaas iyo mid ka badanba insha Allahu ku talagalku noqon doono in looga faa'iideeyo bulshada qaybaheeda kala duwan.
Wasiirka deegaanka, duurjoogta iyo dalxiiska dowladda Puntland Cali Cabdulaahi Warsame ayaa sheegay in Puntland ay ka shaqayn doonto sidii loo hirgelin lahaa mashruucaasi.
Aad iyo aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinaynaa mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda, Cali Xaaji iyo khiyaarta kaloo la socota wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka, barnaamijka ka soo shaqeeyey una soo dhabar adeegay, haddana keenay mustawaha ah inaynu fulino. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu siday usoo dadaaleen innagana xagga iyaga Puntland ahaan inaynu u dadaalno mashruucana laga midho dhaliyo.
Shaafici Cabdulqaadir Warsame, Somali Cable TV, Gaalkacyo.